Yustur Maxamed Xasan waa hooyo haysata shan carruura, waana qof xaamilo ah oo ku jirta wakhtigii dhalitaankeeda. Nolosheedana waxaa ku dahaaran duruufo kala duwan oo haysta. Waxay ku nooshahay guri ka kooban kartoomo iyo marooyin laysku xirxiray oo ku yaala bartamaha Boosaaso. Xanuun ka asiibay qayb ka mida ilkaheeda ayaa marar badan halis geliyey nolosheeda oo tii Rabbi baysan noqon. Waa qof xaamilo ah oo duruufo xanuun iyo mid nololeedba ay haystaan, waxaana iyada oo hadalku uu ku adag yahay ay iga warantay xaaladeeda nololeed.
Yustur Maxamed Xasan baa lay dhahaa. Marka labaad, walaal, maxay ahayday, adugu waan xanuunsaday. Kolkii hore gows baa, maxay ahayday, bishii shanaad soonka meelaha markaan u malaynay 10 cisho maalmahay ka hadhsanayd baa gows baa kolkii hore laga asiibay, i xanuunay muddo. Hadduu i xanuunayay ilaa meelaha 20 beri kadib, kolkii dambe wuxuu keenay inuu bararay. Bararkii socday iyo socday cunaha ilaa cunaha, maxay ahayday, cunuhu kolkii dambe uu dhaadhacay. Waxba aan liqitaanka xataa biyuhu ay dhibahayeen, aanan liqi karaynin. Wuxuu iska socdo adu, maxay ahayday, dhakhtar iyo waxaan ku tago haddaan iska awoodi kari waayay, gurigii iska dhex joogay muddo. Kolkii dambe carabkii baa ilaa carabkii bararay. Carabkii markii dambe waxaa dhacday inuu ilaa carabkii bannaankaba yimaado halkaa, hadal aan kari kari waayay muddo ilaa 3 cisho haddaan sidii ahaa. Kolkii dambe naqaskii baaba geg igu yidhi. Gabdha xaafadda uuna oo jaarkaoo, maxay ahayday, gabadh hadda xaafadda jaarkaa markii dambe gaadhi ay adugu xilligii iyadu wax ka bixisay igula oroday. Xilligii bay dhakhtarna geysay meel halkaasoo, maxay, dhakhtar halkaasna geysay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, anu waxba kama qaban kare, saddex digood ha la geeyo. Saddex digood ba haddana la geeyay. Kii muddo ada markaan jiifay, galabnimadii ay tahay casarkii buu naqaskii hirgaygu yidhi. Hadal malihi, xataa ruux islaam, maxay ahayday, waxa siima dhihi karo. Maxaa dhacday inay kabacdi adu kolkii dambe isagiina uu yidhi, anna waxba kama qaban karaya, waxaan idiin geynayaa national baan idiin wacayaa, isagaa, maxay ahayde, wax idinka qabanaya oo gabadhan qalitaan bay u baahan tahay inuu qalo. Markii dee arrintu ay dhoweyd maydaankeen kiiba adugu xilli fiidkii ah la geeyey. Kuwii qalitaan bay dhaheen. Qalitaankii adu haddana Ilaahay kolkii dambe waa iga badbaadiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay kolkii dambe waxaan helay bahalkii oksijiin. Xilligiiba adu laygu xidhay, dawooyinkii la ii bilaabay inaan kolkii yar naqaskii iga soo baxo. Meelaha markaan 3 habeen jooga carabkii halkiisi ku noqday. Dawooyinkii baa cirka u baxay ilaa $1000 oo lacag ah. Gabdha, maxay ahayd, adu dad islaamaha baa lacagtii adu lacag meelaha 500 la bixiyo. 500 hadda ilaa saacadan waqtigan xaadirka oona lagu leeyahay. Ilaahay marka, maxay ahayday, tii sidii bay noqotay. Waan iska roonaaday, waan ka soo baxay. Dadkii laga sii qaaday cidi lacagtii weli uma celinin. Hadda haddana markaan mar dhexdeerabu haddana kii waxaa layidhi kii kolkuu adu bogsa horta kii waa layga saaray gowskii. Kii hadda layga saaray ku garabkiisa ah baa haddana aad dhulka show. Markii hore ma eeg fashin badan, wixii badan iyo wixii kaga tego xanxanuun iyo wixii mala ahayn. Xataa carabka hoostiisa waxay dhaheen waa laba carab, wixii adigu hilib xunkii iyo wixii isla soo kacay. Kolkii dambe waxaa la yidhi adu, maxay ahayday, kii haddii layga saaray ku dambaaba i xanuunay. Kii muddo hadduu iska kay xanxanuunayay. Caruurta ninkii dhalayna adu bisha hadda lixaad, toddobaad, sideedaad meel tuuluu yuu u baxay. Noo ku shilnoo tiisana ma aana arkin, manaba hayo unbuu leeyaho. Maxay ahayday, meel buu adu kolley iska jooga. Ha ahaatee, maxay ahayday, kii hadda maxaad hadlaysaa? Waxaan is idhi hadda haddaad iska soo bixin lahayd oo gowskan iska gaadhi lahayd isagoon bararin, wuu iska fiicnaan lahaa. $15 keliya ay haysay, haddaadan haynin laakiin way kugu adag tahay. Waan iska aamusay muddo. Haddana wuuba i bararay. Barar buu kiina cirka maray. Bararkii cunihiiba haddana iska xidhay, biyihii cabi kari waayey. Maalinkii dambe waxaa dhacday haddana in la yidhaahdo kaal aan ku geynay national. Nationalkii baan tagnay. Kii wuxuu yidhi, maxay ahayday, adu gabadhan way wada garanayaan labaa gabadhii berigii ilmahana soo ilmihii maaha, maxay ahayd, caloosha kugu jira kumiitar aan ku saara bay dheheen.
Kumiitar ba aday kolkii dambe lay saaray in yaroo waxaan wadanay $50 oo uu kii kolkii adi layidhi iyadii saasay tahay. Buu show meelaha dad iyo wax ka soo waxeeyey buu soo diray $50 baadhitaano iska noqotay. Xilligiiba waxay dhaheen maya, waxayba u baahan tahay gabadhan, ilmaheedu waa biyo la-aan. Sidkiidina way gashay sagaalkii adugu 2 habeen sidkiisi ilmaha baa uga hadhsan. Marka ilmaha waa laga soo saarayaa, waxaan siinaynaa maxaa yeelay booliso waanu ka soo saaraynaa, xilligaasaan dawooyinkeeda siinaynaa maadaama infekshan fara badan uu jidhkeeda ku jiro. Tiida waan iska awood weyn, waan iska soo baxnay anoo Ilaahay xaaladayda ogyahay, xanuunkay haya wixiga ahaa saan iskaga noolayna, Ilaahay baa og, waxba ma haysano. Marka ummadda islaamka ah waxaan ka codsanayaa nin waliba wuxuu heli karayo inuu maxay ahayday xagga alluu ka heli, nin waliba ninkii maaragtay qof islaama u gargaara inuu maxay ahayday nin waliba wuxuu heli karo uu ii soo waxeeyo waan ka codsanaya.
Waa hooyo u baahan garab istaaggeenna, weliba si deg dega inay u hesho, waxaana haysta dhibaatooyin kala duwan oo nolosheedu ay qayb ka tahay.